Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta waxay ku soo bandhigeen saldhigga booliiska degmada Hodan shan ruux ay ku sheegeen inay ahaayeen burcad dhac u geysanayay shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Taargooyin mootobajaaj, taleefanno iyo lix qore iyo raggii watay oo ay booliisku sheegeen in afar ka mid a raggani ay ahaayeen dad shacab oo dharka ciidamada dhac ku geysanayay, halka uu ku jiray askari ka tirsan ciidamada booliiska. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sadiiq Doodishe ayaa warbaahinta la wadaagay kiisaskii dhaca ahaa ee ka dhacay caasimadda iyo waxa booliisku ka qabtay.
Ayaantan waxaa magaalada ku soo batay burcad hubaysan oo dadka ka dhacda moobeelada iyo bajaajya dhaca. Sidaas daraaddeed ashta ka soo gaartay saldhigyada booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ciidanku waxay sameeyeen howlgal saf ballaaran ah oo lagula dagaalamayay burcaddaas in dhawaala aba magaalada ku soo kordhisay boobka iyo burcad hubaysan oo hub wax ku qaadanaysa oo dadka ka dhacaysa moobeelada, kombiyuutarada, iyagoo siyaabo kala duwan iyo wejiyo kala duwan leh. Waxaan halkaan idinkugu soo gudbinaynaa bahda saxaafadda si loo gaarsiiyo shacabka ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta ay joogaan kiisaskii dhacay oo guud ahaan saldhigyada booliiska gobolka Banaadir aanu ku soo qabannay 2 ilaa 3dii bilood oo ugu dambeysay. Waxay ahaayeen 94 kiis oo dhammaantood ahaa burcad hubaysan iyo isku dayo burcad hubaysan oo ay geysanayeen dad dhallinyaro ahaa oo damcaya inay dadka dhacaan. 94taas kiis ee dembiyada 3dii bilood ee ugu dambeysay ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir waxay kala ahaayeen: waxaa dadka saldhigyada u soo dacwooday ee ashtakada qofkii la dhacay saldhigga yimid ee soo dacwooday waa 38 kiis. Inta booliisku ay waafajiyeen cadaaladda iyo garsoorka maxkamadaha awoodda u leh, maxaa yeelay annagu fuliyaasha sharciga ayaan nahay, laakiin dabaqaadda sharciga waxaa iskale garsoorka maxkamadaha awoodda u leh. 25 kiis oo ka mida 94taas kiis waxaa la waafajiyey maxkamadda awoodda u leh, maxkamadaha awoodda u lahaa. Waxaa unreported cases ama kiisas aan la soo dacwoonin ay dhan yihiin ay yihiin ilaa 16 kiis oo dadkii falalkaas ay ku dhaceen, ilaa 16 kiis oo dadkii falalkaas ay ku dhaceen ay keliya social mediaha ashtakadooda dhigeen, laakiin aysan geysanin saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, oo sida sharciga iyo qaanuunka dalka u yaalla uu qabo, ayna tahay sababta saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir degmo walba loogu sameeyey saldhig booliis, waa qofka muwaadinka oo degmadaas ku nool inuu ka helo adeeg ammaan, inuu ashtakadiisa geysan karo oo dacwada halkaas ay ka bilaabanayso. Sidaas daraaddeed 94taas kiis 16 kiis oo ka mid ah waa unreported cases ama kiisas aan la soo dacwoonin oo saldhigyada booliiska aan loo dacwoonin, laakiin keliya la dhigay social media. Waxaa baaristoodu socotaa oo caddaymahoodiina dhammaystirkoodii uu dhiman yahay ama dadkii falkaas ku eedaysanaa ay baxsadeen ilaa 15 kiis. Marka wadarta guud ahaan kiisaska 3dii bilood oo u dambeysay ee dhicista moobeelada ay ka dhacay degmooyin gobolka Banaadir waa 94 kiis. Waxaas garsoorka awoodda ule la waafajiyey 38 kiis. Waxaa 38 kiisa saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir u soo dacwooday. 25 kiis waxaa la waafajiyey maxkamadaha awoodda u leh ee garsoorka. 16 kiisna lama soo dacwoonin oo social media keliyaha la dhigay. 15 kiisoo ka midna baaristoodaa socota. Sidaas daraaddeed guud ahaan dembiyadaasi falalkaas dhacay waa 94 kiis oo eedeysanayaashoodii hadda sidaa arkayseen qaarna ayna hor keennay, qaarna ay ku kala xaniban yihiin, ay ku kala joogaan ama yaallaan degmooyin kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaas si lamida waxaan rabnaa inaan farriin halkaan annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan maanta aan farriin gaarsiino ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo daafaha kale dalka inay ogaadaan social mediahu inaysan ahayn bar laga dacwoodo isla markaana ashtakada la geysto. Sababta waxaan hore u sheegay, saldhigyada booliiska gobolka Banaadir degmo walba saldhig loogu sameeyey waa in qofka muwaadinka ah oo dacwadiisa si fudud ku geysto saldhigga. Marka qof kasta ee muwaadin ah waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliya nala shaqeeyaan. Qofkii ay ku dhaco wax uun dacwo ah la kulmo ama ashtako wax dhibsada la kulmo inuu si fudud saldhigga booliiska ee ugu dhow u geeyo oo dacwadaas laga diiwaan geliyo, halkaasna ciidanka waajibkiisa ay ka qabsaan oo lagu soo qabto.
Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa Muqdisho ka dhacayay kiisas badan oo ahaa dhaca taleefannada, iyadoo dhacdooyinkani cabsi ku beereen shacabka ku nool Muqdisho. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.